Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii caanka ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haddaba waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa taariikhda abwaanka oo kooban.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa damay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa.
Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxaa ku dhashay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco sanadii 1943-kii, waxaana uu ka dhashay qoys ka koobnaa sagaal caruur ah, hal gabadh iyo sideed wiil. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, abwaanku markii uu jiray 10 sano waxa uu aaday dalka Yeman, halkaasi uu ka galay dugsi, iyadoo magaca uu ku caanbaxay ee Hadraawina halkaasi ugu baxay. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay islamarkaasina ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurtu, Maxamed Warsame Hadraawi waxa uu ka laabtay Yeman isagoo dib ugu noqday magaalada Muqdisho, waxaana uu halkaasi mar kale noloshiisa ka bilaabay kuna biiray Jaamacadda Ummadda, kadibna uu ka qalin jabiyey. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, Hadraawi ayaa noqday gabayaa iyo heesa curiye caan ka ah bulshada dhexdeeda, waxaana uu ahaa nin aada uga soo horjeeda maamulkii militariga ahaa ee majaraa u hayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Heese iyo gabayo kasoo horjeeday maamulka dalka oo uu tiriyo darteed ayaana sababay in xabsiga loo taxaabo, waxaana lagu xidhay magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo 90 kilomitir dhanka Koonfur galbeed ka jirta magaala madaxda Bay ee Baydhabo, waxaana uu xabsigaasi ku jiray 5 sano, 1973-kii ilaa 1978-dii. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi markuu xabsiga ka soo baxay waxa uu ka mid noqday maamulkii Akademiga Cilmiga Fanka iyo Sugaanta. Xilliyadii bilowgii burburka iyo dagaaladii sokeeye, marxuumku waxa uu aaday Ingiriiska, isagoo kadibna safar ku maray inta badan wadamada Yurub iyo Maraykanka, wuxuuna ka qayb galay xaflado faneed oo lagu dhigayo wadamadaasi. 1999-kii ayaa uu Hadraawi ku laabtay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Heesaha ugu caansan ee lagu xasuusto marxuumka waxaa ka mid ahaa Beledweyn oo uu qaaday fanaanka Xasan Aadan Samatar. Dhinaca kalena gebiyadiisa waxaa ka mid ahaa Gudgude, Daalaley, Dahab Huwan iyo qaar kale oo badan oo ka koobnaa 803 tuduc. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa maanta wax ku yimi xaqii, waxaana uu ka geeriyooday magaalada caasimadda Hargeysa, waxaana la filayaa in aas qaran loogu samayn doono magaalada Hargeysa. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
وأيام بأيام.